Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Casharkan oo ah kii shanaad ee HTML ku baro af Soomaali, waxaan ku baran doonaa sida loo sameeyo liiska. Haddaba liiska marka la qorayo waxaa loo kala qaybiyaa dhowr qaybood ama saddex qaybood. Kana horeeya waxa weeye waxa loo yaqaano liiska nooca loo yaqaan unordered list, oo macnaha liis sidii la doono loo kala horumarinayo, macnaha aan ku xirnayn, tiro aan lahayn, macnaha ko sida sidan oo kaleeto. U fiirso, waxaa la qoray noocyada kalluunka tusaale ahaan, markaasaa la qoray nooc uu yahay, dhowr nooc uu yahay. Marka tiro lama socoto, marka laakiin waa liis la qoray wey, liis liisaan bay u qoran tahay. Marka xeerka la qorayaa marka liiska la qoraya waxa weeye liisku markuu yahay unordered list oo laga soo gaabiyey u iyo l, maanaa u iyo la baa laga soo gaabiyey, soo maha? Waxaynu u taagan tahay unordered list. Waxaa la qoraa marka tusaalehaan ciwaan baa u qortay ama qoraal baa qortay, markaasaa liiskii qoraysaa. Liisku marka muxuu ka bilaabmaa? Bil furan, ul, bil xiran, markaasaa la dabrayaa, soo ma jeedo? Liiskii markaa la qoraya, intii la doonaa markaa la qori karaa, macnaha oo liisa. Waa arkayna sida loo qoro. Marka tusaale ahaan marka waxa weeyaan waa ul, markaas waa la dabrayaa. Waxaa la qorayaa marka list l, li oo list u taagan oo la dabrayo, li oo list u taagan oo la dabrayo, macnaha liiski intuu hawaasaa loo taxaya, ma garatay? Waxaa kaloo jira wax loo yaqaano order list. Order list maxaa laga wadaa? Liiska oo tiro wata. Eeg meeshan, waxa weeyaan sida kow, laba, saddex, afar, oo liiskii markaa oo taxan, ma fahamtay? Marka isagana maxaa la qorayaa liiska? Marka waxa waa liis kala hormarsan oo tiro isku xigta leh. Xeerkiisu muxuu yahay? Waa OL oo ka taagan ordered list. Markaasaa la dabraya OLkii, markaasaa dhexda lagu qorayaa intii liisku ka koobnaa, ma fahamtay? Marka order list oo ahaa kan, macnaa order list iyo unordered list isku mid bay macnaa dhexda ka yihiin, ma fahamtay? Waxa kala duwan uun waxa weeyaan waxa lagu bilaabayo iyo waxa lagu dabraayo baa kala duwan, soo ma jeedo? Waxaa kaloo jira wax loo yaqaano definition list, oo ah sida loo qoro tusaale ahaan qeexidda. Waxyaabaa la qeexayaa, waxaa la rabaa in la qoro shay baa la qorayaa. Marka shaygaa la qoro, qeexitaankiisina waa la qoraya sidan oo kaleeto. Tusaale ahaan waxaa qortay foox. Foox waa maxay? Waatan markaas waa nooca luubaanta ah oo kaleeto qortay, moogtahay? Markaasaa qortay qeexidda labaad oo shay ah kalluun baa tusaale ahaan qortay. Marka tabadiin baa qortay, markaas tiri waa nooc kalluun ka mid ah. Waa shaygii iyo qeexitaankiisii, shaygii iyo qeexitaankiisii, ma garatay? Marka waxaa la qoraa iyada DL, waxaa lagu soo xiraa DL oo u taagan definition list. Markaas waxaa la qorayaa qaybta la qeexayo iyo wixii lagu qeexayey, soo ma jeedo? Kan muxuu ku bilaabaa marka DL, DLna wuu ku dhammaadaa. Waxa la qeexayo wuxuu ku bilaabmaa DT oo dabarkeeda leh, qeexitaankeeda wuxuu ku bilaabmaa DD oo dabarkeedii leh. Marka aan eegno si loogu qoro casharkeena, tagno notepad la soo bax si aan ugu qorno. Marka tusaale ahaan waxaan ku qoraynaa bartaan ku qoraynaa. Waxaa tusaale ahaan qortay marka paragraph cusub, waxaa tiri noocyada kalluunka tusaale ahaan, macnaa ciwaanka uga dhigtay. Markaas waxaa qoraysaa ul, enter, enter, mar kale dabar u samey marka ulki. Marka muxuu ahaa? Unordered list. Marka bilowgeedii iyo dhammaadkeeda baa samaysay. Dhexda marka waxaan ku qoraynaa liiskii. Waxaa qortaa liiska koowaad. Maxaan nidhi? Tusaale noocyada kalluunka waxaan nidhi. Marka noocun iska qor, waxaad tirahdaa tabadiin ama taraaqad. Marka liiskii xir, liis koowaad way kaas mujida, xabadii koowaad oo liis ka mid ah, enter. Xabadii labaad liiska, li baa qoraysaa. Markaasaa xiraysaa, li ku xiraysaa, enter. Liiska saddexaad, marka li ku xir, soo ma jeedid? Markaan eegno suu kusoo baxay. Markaan save garana, save. Marka waxaa furataa browserkii, pagekii fur, indexkii. Waxaad tirahdaa control iyo O isla qabo. Waxaa furataa indexkii. Soo ma jeeda liiskii meeshaasaan ku qornay? Marka waxaan noocyada kalluunka waxaan qornay taraaqad, libaax badeed, qubada badda. Marka liiskii oo aan lahayn tiro lahayn wey, ma garatay?
Waxaa sameynaya marka xeerka aan soo yareysano. Waxaan markaa qoraynaa marka liiskii oo tiro leh, macnaha kow, laba, saddex leh. Tusaalahaan waxaa qortay paragraph cusub, markaasaa tiri noocyada, paragraphka xirtay, liiskaa bilaabaysaa. Markaas maxaan nidhi? Waxaan ku bilaabaynaa OL oo u taagan liiska order list, liis macnaha tiro leh. Enter, space u samayso, meesha soo dejiso. OL kii xir. Markaa xirto, dhexdooda waxaa ku qortaa liiskii koowaad, li geel ama geela, liiska xir, enter, liis cusub, liiska tirada labaad liiska waxaa qortaa marka lo'da, liiska xir, ariga, liiska xir. Marka waxaad tirahdaa save, imo browserka, F5 ama refresh. Soo ma jeedid? Waxaa kuu soo baxay noocyada xoolaha. Kii hore wuxuu ahaa tiro ma lahayn, kan dambena tiruu leeyahay. Soo maartid? Marka aad buu sahlan yahay. Keliya waxa qoray waxa iskaga mid yihiin. Marka soo ma jeedo, liiskana waa iskaga mid, intaan dhexe waa iskaga mid, waxay ku kala duwan yihiin laakiin wuxuu ku bilaabanayo UL, kana wuxuu ku bilaabanayaa OL buu ku bilaabanayaa, oo ah order list ama list tiro leh. Kan horena waa unorder list, list aan tiro lahayn. Ma fahanti? Waxaa mararka qaarkood dhacda in loo baahdo in liiska, liis baa socda, qoraal baa qortay, qoraalka markaa qortay baa liiskii qayb ka mid qortay. Waxaa rabtaa markaa inaad tiradii sii socoto. Aan eegno markaasa qaabka loo sameeyo taas. Tusaale ahaan, tusaalaan eegaynaa saan u fahmno waxaan ka hadlayno. Waxaa qortay reer guraaga waxay rartaan, markaasaa qortay liiskii oo order list ahaa. Maxaa ka mid ah liiska? Awrta, markaasaa wax qortay. Meeshaan waa khalday, waxay ahayd halkaas order list. Soo ma aragtid? Markaasaa waxa qortay paragraph kaleeto. Waxaa kale oo daabadda ka mid ah liiskeena inaad sii wada hartaa, moogtahay, kow, labo, saddex, afar noqda hartaa, moogtahay, tusaale ahaan. Marka order list waa tiri. Mar kale liiska waxaa kaloo ka mid ah tiri fardaha. Maxaa kaloo ka mid ah? Intaa markaad tirahdid, markaan save nidhaahno, markaan refresh nidhaahno browserka, anagna waxaa ka soo baxa F5. Eeg, waxaa ka soo baxay reer guuraagu waxay rartaan awrta iyo dameeraha, soo maaha? Waxaa kale oo rartaan fardaha iyo baqasha, laakiin tiradii way mar kale bilaabanaysaa, kow, labo, waxay ka bilaabatay kow, labo, mar labaad bilaabatay. Lakin waxaan rabnaa inay halka saddex noqoto. See u gelaynaa? Waxaa la dhahaa meeshan waxaa lagu qoraa start, calaamadda equal, laba fiirgalo, tirada ka bilaabanayso muxuu yahay? Kow, labo, saddex, soo ma? Saddex. Marka meesha tirada ka bilaaban, qaybta hoose baa la xadidaya tiradii, moogta, meesha waxay ka bilaabanaysa. Kan taa hore la xadidmaya, kow bay ka bilaabanaysaa, laakiin middani baa saddex ka bilaabanaysa, soo maha? Refresh dheh. Eeg, muxuu noqday? Kow, labo. Marka qoraal badan baa inaa meeshan ku qoran yahay, moogtahay. Markaasaa la qoray kow, labo, inay sii socotaa rabtaa qoraal kale tiradii, moogtahay, saddex, afar. Waa fahamtaa malaya, soo ma? Waxaa kale aan soo xusnay oo jira tirada loo yaqaano qeexidda. Aan eegno sida qeexidda loo qoro. Xeerkan aan qoray hadda, moogtahay, markaan sharaxaad ka bixino. Ciwaan baa qortay, tusaale ahaan waxaa tiri marka qeexidda kelmadaha. Marka maxaa qoraysaa? Waxaa qoraysaa DL oo ku xirmaysa DL, soo ma aragtid? Marka intaas DL kaas waxay tiradii intan oo dhan bay wada xukuntaa, moogtahay. Markaasaa qoraysaa wax la qeexayo, shayga koowaad la qeexayo waxaa lagu bilaabaa DT oo dabar leh. Markaasaa lagu dhex qoraa, tusaale ahaan fooxaan idhi, moogta, fooxa in la qeexa la rabaa. Qeexiddii fooxa maxay tahay? Iska baabi'a daarta calaamadan.
Qeexidii fooxa waxa weeyaan nooca luubaanta baa tusaale ahaan tiri, moogtay. Qoraalkan waa sii badan karaa, wuxuu noqon karaa, moogtay, waa sii dheeraan karaa. Markaasaa ku xiraysaa dd. Intaa marka waa isla socotaa, soo ma aragtid? Intaasaa mar walba la qoraya. Markastoo la rabo in qeexid kale la sameeyo, intaasaa la qoraya. Waa kanaa mar kaleeto, soo ma jeedid? Haddii la rabo marka mid saddexaad lagu daro, tan oo dhan soo koobiyarayso haddaa rabtid, oo mid saddexaad ku dar, copy, enter. Waxaad tirahdaa, tusaale ahaan, waxaad tirahdaa halka wax kale qeexaya ku qor. Waxaad tirahdaa, waxaad ku qortaa computerka. Computerka maxaa lagu qeexaa? Waxaa lagu qeexaa aalad casri ah, tusaale ahaan, soo ma? Markaa save dheh. Anagna marka dhinaca midigtaasi kasoo baxa. Markaa refresh nahno, soo ma jeedid? Fooxii waa kanaa, qeexidiisina waa tanaa. Tabadiinka waa kanaa, qeexidiisa waa tanaa. Computerka waa kanaa, qeexidiisa waa tanaa. Marka kan waxaa loo adeegsadaa marka la qeexayo, waxyaaba la qeexaya la adeegsadaa, ma garatay? Laakiin waxa ugu adeegsi badan inta badan waxa weeyaan waa order list iyo unordered list. Gaar ahaan marka laga hadlayo unordered list, waxa weeyaan waxa loo adeegsadaa, waan arki doonaa, marka laga hadlayo ciwaanka guud ee website-ka qaybo ka mid ah loo adeegsadaa macnaha, ama qaybta loo yaqaano navigationka ee lagu hago webka baa loo adeegsadaa unordered list. Waan arki doonaa taas. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inaan baratay xeerarka hadda qaabka u shaqeeyaan iyo siday u kala shaqeeyaan mid walba. Waa fahamtaa filaya. Dhexda waa iska mid, xusuusnow, order list and unordered list, laakiin waxay kala duwan yihiin UL iyo OL. Waa fahamtaa malanaya. Marka la rabo in tirada socota inta la kala joojiyo qoraal lagu dhex qorto, marka tirada lasii wado, waxaan nidhi waxa lagu daraa start. Tanna waxay ahayd qeexitaanka marka la sameynayo DL, qaybta waxa la qeexayo iyo qeexitaankiisi, waxa la qeexayo iyo qeexitaankiisi, waxa la qeexayo iyo qeexitaankiisi, soo ma? Waxaa kale oo la samayn karaa in liiska la isku dhafo oo la isdhexgeliyo. Waxaa la isdhexgelinayaa macnaha kii ahaa aan nidhi liiska tirada leh aan oo order liiska ahaa iyo unordered list waa la isdhexgelin karaa, ama xataa waxaa la isdhexgelin karaa order list, order list, labadaba la isdhexgelin karaa. Macnaha si doon la isu dhexgelin karaa. Marka qaabkee uga shaqeeyaa? Waxa weeyaan, tusaale ahaan, waxaa rabta inaad samaysid, eeg meeshan, tan dhinacan fiiri. Waxaan rabnaa inaan idhaahno kow idahii markaan aan u kala bixino naylo iyo baraar, tusaale ahaan, soo maha? Marka maxaa la sameynayaa? Waxaa la sameynayaa, waxaa la qoray idihii waa kana, liiskii idaha meesha lagu xiri lahaa, meesha halka laga xiri lahaa oo la dhihi lahaa li saa la dhihi lahaa, ayaa tan la joojiyey, la baabiyey, meeshaan laga xiray, meeshaan laga xiray. Ma jeeda? Hoos eeg, waxaa isla socda midkan iyo kan, waa isla socdaan. Markaas waxaa lagu dhex qorayaa liiskan, labadan baa lagu dhex qoraya. Waxaa la qorayaa markaas unordered list oo xiran iyadana firkeedu. Markaasaa la qorayaa liiskii labada xaba ah, soo maha? Marka idaha waa hal liis oo keliya. Marka liiskaasaa wax kusii dhex jira laba kaleeto. Riyahana waa kuwana, marka waa goonida u taagan yihiin, soo ma aragtid? Marka kan waa goonidiis u taagan yahay, waxaa ku hoos jira laakiin laba xabo, kana goonidiis u taagan yahay. Waa fahamtaa maynaya? Aanaynu si loo qoro qoraal ahaan ugu samayno. Xeerkan kusoo koobiyaariyey waa kanaa. Marka waxaan sharxay si loo qoro. Waxaan nidhi ciwaan baa u samaysay. Ciwaanka waxa weeyaan waxaa ka dhigi kartaa H4 ama H5 ama H6 ama H2, waxaa rabtid, ama b ba ama paragraph ka dhigi kartaa haddaa rabtid. Marka taas waxa weeyaan aday ku xiranta waxaa ka dhigaysid. Markaas waxaa qoraysaa order list. Tusaale ahaan, waxaa hadda dhigaynaa order listka oo tira order ah, waxaan hoos gelinaynaa unordered list baa sii dhex gelinaynaa, ma fahamtay? Marka waxaan qornay OL waa meesha ku xiran tahay, soo ma aragtid? Meesha ku bilaabataa, dabarkeedina waa kana. Markaas waxaan qornay liiska, liis koowaad, liis koowaad. Marka dabarkiisana waa kataa, soo maaha? Idihii baa qortay. Idaha marka maxay ka kooban yihiin? Maxaa ku hoos jira? Waxaa ku hoos jira liis kaleeto ah unordered list oo ka kooban laba xabo, soo ma aragtid? Marka kan wuxuu ku xirmaa halkan, liiskii labaadna markaasuu ka bilaabanaya meeshan. Marka la save gareeyo, refresh ama reload, soo ma jeedid? Waxaa kaga soo baxaya waxaa isku hoos jira. Eeg, isku eeg. Waxa weeyaan waxa nooca maqasha ariga waxaan iska dhahay, moogtahay? Ciwaan baa iska qortay. Ciwaanka marka waa kanaa, idaha waa kuwana. Idaha marka maxaa ku hoos jira? Waxaa ku hoos jira unordered list, list aan tiro lahayn baa ku hoos jirta. Haddii halkan laga dhigo order list, waa laga sii dhigi karaa. Waxaa la dhigi karaa OL Marka waan la dabraa dee meesha laga dabraa. Marka refresh dheh, eeg, marka tiri yeelanaysa nafkeedu. Haddii la rabo tan waxaa laga dhigi karaa unordered list. Tan guud unordered list ka dhig. U markaa xirda meesha u dambaysan ka xir. Markaa refresh dheh, soo ma jeedid? Haddii la rabo tanna xataa waxaa laga dhigi karaa unordered list. Haddana unordered list ka dhigaya nafkeeda, u tana xir. Marka kan waa unordered list, list caadiya, waxaa kusii dhex jira list kaleeto oo unordered list ah. Save, refresh ama F5. Soo ma jeedid? Marka hadda halka waa fahamtaa umaynaya liiska. Marka waxa weeyaan muhiimadiisu aad, liisku aad buu u sahlaya marka laga hadlayo. Waxa weeye waxaa la qorayaa uun xeerka ugu muhiimsan. Marka waa labada xeer baa ugu muhiimsan, inta kale iyay ka farcamayaan. Marka waxaa qoratay unordered list oo la dhex geeyey. Tusaale ahaan hadda liiskoo dhan highlight garayso oo markaa riixda batoonka tab tirahdid si akhrisku ugu sahlanaado. Marka labadana waa isku hoos, waxaa ku hoos jira saddexdan. Kana waa kana liiska highlight garee ama calaamadii hagaha ku calaamadii. Marka waxaad tirahdaa batoonka tab taabo hal mar, marka akhriska ku sahlanaanaya. Soo ma jeedid? Marka almuhim waxa ah unordered list iyo ordered list iyo macluumaadka iyo natiijada kasoo baxaysa oo midna wuxuu yahay calaam dhibco dhibco ah, midna wuxuu yahay tiro leh. Ma fahamti? Haddaba casharkan intaasaan ku joojinaynaa, laakiin laylis ahaan waxaad u qaadataa inaad samaysid liis noocaana. Soo ma jeedid? Liis noocaana sidaa u qoran waxaad qoraysaa macnaha marka koowaad waxaad tiri liiska wuxuu ka kooban yahay shan qaybood. Soo ma aragtid? Wuxuu ka kooban yahay shan qaybood. Waa kow, labo, saddex, afar, shan oo order list ah, list order ah, ma garatay? Oo tira wata macnaa kow, labo, saddex, afar, shan ah. Nambarka labaad oo liiska ayaa wuxuu ka sii farcama saddex qaybood baa kasii farcama. Soo ma aragtid? Lambarka saddexaadna waxaa ka farcama laba qaybood oo qayb ka mid a ay kasii farcanto laba qaybood. Waa garataan filaya. Markaasaa la qoraya afar iyo shan. Marka waa kow oo goonida u taagan, afar iyo shan oo gaarkooda u taagan, labo oo saddex ka farcanto, saddex oo ay labo ka farcanto, labadaa mid ka midna ay labo kasii farcanto. Waa fahamtaan filaya. Marka inta haddaad si fiican u keentid, waxa weeyaan tirada si loo qoro liiska, waxaan filaya markaa inaad si fiican u taqaanid. Halkaas ayaan ku joojinaa casharkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.